Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta tani waa ka xaaraam inay samayso haweenay kasta oo mu'minada. Hadday ficilkaani caadaysato amay ku dhacdo, waxay meel cidlaa u taallaa carada Ilaahay iyo in Ilaahay ka xarimo jannadiisa iyo barwaaqooyinka Ilaahay agtiisa yaalla. Rasuulka Ilaahay ee karaamada badnaa arrintaani waa ooga digay dumarka mu'minaadka ah, walow arrintanba ha ku samayso ninkeeda hortiise, taasoo in badanoo dumarka ka mid ah hadday sameeyaan jannada ay sabab noqonaysa in laga hor istaago. Wakhtiga kani ama casrigan aynu noolnahay waxaa faafay inay haweenaydu u muuqato, gaar ahaan madaxeeda iyo siday timaha u hagaajinayso, iyadoo aad moodid neef geela oo kuriskiisii ama baarkiisii uu qalloocday. Timaheeda ayay u xidhaysaa qaab ka duwan qaabkii dabiiciga ahaa ama loogu talagalay ee kallifaadda iyo ismuujiska ka marna. Hal dhinac ayay u raraysaa timihii oo dhan oo aad moodaysid neef geela oo kuruskiisii laabtay ama qalloocday, taasoo rasuulka Ilaahay uu sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay arrin ka xaaraama haweenka dhammaan. Qaab gooniya oo gaar ah oo dadka dhammaanaysa isticmaalin ayay haweenaydan timaheeda u hagaajinaysaa oo u shallaynaysaa. Sawirkaas iyo kuwa la midkaa weeye kuwa rasuulka Ilaahay uu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Timihii markay hagaajiso, qaab gooniyana u hagaajiso oo u shallayso, ayay waxay ku xidhaysaa shay gooniya oo ka mida kuwa madaxa lagu dado oo meeshaasi u gaara. Kadibna meeshaasi ay noqonayso meel koor u taagan, aad moodid neef raran, oo waxaad arkaysaa madaxeedu inuu dhinac u ballaaran yahay oo u guutan yahay. Halkaasay ku guntaysaa, iyadoo doonaysaa indhaha si gooniya in loogu fiiriyo dumarkaasi badan dhexdooda markay marayso, ilaan waa ka libis duwan tahay. Sida neefka geelaa kuruska kore ugu yaallo oo jidhka kale uga baxsan yahay ayay timihii u saaraysaa, u samaynaysaa. Arrintaasi marka waxay keenaysaa inay haweenaydan yeelato dhar u gooniya ama labis u gooniya ama arrin u gooniyo timahaasi loogu sameeyo, oo aad moodaysid markaasi inuu yahay dharkaani dhar caannimo ama dadka kale ka soocan oo dadka kale inay ku labistaan uu yaryahay. Waana midda uu nabigeenna caddeeyey sala allahu calayhi wasalam marka uu yidhi: maa'ilan muumilaat laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Dhinac bay u qolloocaan, xaqii bay ka leexdeen, labiskoodii bay qalloociyeen, baa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannada geli mayaan kuwaas, carafteedana ma helayaan. Qaabka kan ee dumarka qaar ay u labistaan waxaa lagu tirayaa mid ka mid a qiyaamaha calaamadaha uu leeyahay ee uu sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhaqankani waa inay u fiirsataa kana digtoonaataa gabar kasta oo mu'minada oo markaasi ay joogtaysaa ayna dhinac uga bixin xijaabka sharciga ah, si aysan nafteeda ugu bandhigin nacalad Ilaahay xaggiisa ka timaada adduunyadan dhexdeeda, oo aysan ugu khasaarin gelitaanka jannada. Sidaas liajligeed waajib waxaa ku ah haweenayda ama gabadha mu'minadda inay ku dadaasho mar walba hamigeed inuu yahay raalligelinta Ilaahay ee aysan ahayn raalligelinta dadka. Carada Ilaahay yaysan soo jiidan iyadoo samaynaysa arrimahaani, oo haddana ay aad u fududahay arrimahan inay ka kaaftoonto oo ha iska dayso. Xaaladay kuu bannaan tahay gabar yahay ma jirto kuwaas inaad isku ekaysiisid. Nin walbana qoyskiisa iyo gabdhihiisa waa inuu si fiican ooga warqabaa oo uusan asna u noqon mid qaybka ah dembiga iyo waxyaalaha dhacaya. Ficilada xunxun ee sharcigu reebay waa inuusan raalli oga noqon qoyskiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay, ficiladaasoo ka caraysiinaya Allaha Rabbulcaalamiinka ah. Ilaahay ana ugu kaalmeeyo xuskiisa, u mahadcelintiisa iyo inaynu wanaajinno cibaadada Alleh. Sidoo kalena Allaha nagu irsaaqo jannada. Baaraka allaahu fiikum.